Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada daraamadina qaybteeda ugu dambeysay or the last part. Intaana bilaan waxaan kaa codsanayaa fadlan like, subscribe inaad nagu sii jiido. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinka dabageeyay guys inaan idin hayo akoon YouTube haysta 210K views in ka badan, subscribe-kiisuna uu fadhiyo, AdSense inuu u furan yahay, adigo warkii kooban shuruudyo dhan wuu buuxiyey. Sooyaha qofkii daneynaya wixii warbixin dheeraadaba naga soo qabo Instagramka shaashada kaaga muuqda ama Instagramkeena akoonkeena Fariixa Films ee profilkeena saaran. Intaa ka bacdi qaybta hore dee iyadoo inoo joogtay liinadii Hitler ka wada hadlaya ayuunbay hal mar ka war helaya inuu soo weeraray kii yaraa Hitler saaxiibada ahaan jirin wada waa isagii ka shakinaya odayga yaraa ee boqorku u shaqaynayay. Kadib markuu dabagal ku sameeyeen waa isagana ogaadin meeshay joogaan, laakiin muxuu ka dheefay dee already Hitler iyo kooxdiisaba albaabka dambe ka baxaya. Laakiin nasiib xumadooda markii wax yar socdeen waxay la kulmayaan haddana koox ka mid ah ciidanka Kaayar oo dee isla markiiba iskeliyaan, ilaa markii dambe ay xitaa dilayaan kii hogaaminayay ciidanka maalinta soo weerarayay oo ciidanka badnaa ka leynayay. Kolkaas markay ka argutaan ay isla markiiba meesha kasoo dhaqaajinayaan. Kadib waxay go'aan ku gaarayaan inay qabtaan xaruntii ciidanka Hitler. Dhankan waxaan arkaynaa islaanta boqoradeeda odaygii oo isku jiqjiqdhahaya oo islaanta cusbada ku kacsantahay oo leedahay, waa adigii yiri Hitler baa gacanta kusoo dhigaya, ilaa iminka maxaa dhaqdhaqaaq ku muujin la'da? Kolkaas oranaya, ani dhaqaaq iska dhaafo, adigu marka war haysaa inankaa dhaqdhaqaaqiisa, ma ogtahay inuu xalay la kulmay si qarsoodiya Hitler? Kolkaas islaantii marka intaa maqashan iyadoo dhinacasta ku kacsanta u imaanaysa inankeedii. Kolkaas ku oranaysaa, waryaa ma dhaba inaan la kulantay Hitler xalay toole? Kolkaas isaguna iska waalimay oranaya, haa waa dhab, weli waxaan kugula talinaya hooyo inaad halkaa ku joojiso waxaad walaaqayso, waan ku baryayaa, haddii kale xoog kuma qaban karo. Kolkaas inta isbas ku kacsi oranaysaa, wareegaha mudul iyo xumaan karsanaya, anaa cadowga ila safanaysaa miya? Waxaa hoos waraaya magacan kaa badiyay, doqon iyo xume, qolkaaga ku jira ilaa amar dambena kama soo bixi kartid. Inta tiraahday Kiira qolka ku xiraysaa. Halka keena arkan la kulmay odaygii aabihii oo isku soo diyaariyay inuu aado xarunta ciidanka Hitler. Kolkaas Kiira ku oranaya, Hitlerkii baa rabaa in xarunta uga hormaray, aduu qasriga sii ilaali. Intuu yiraahdo kasoo dhaqaajinaya. Dhan kalena xarkina in Hitlerkii already xarunta kaga soo hormareenba. Kolkaas mar alla markii sidaa usoo galaan ayuu ku yiri odayga meesha uga sii tegay damcaya inuu ciidanka kiciyo yiraahdo, maxaa sugaysaan, dil, waa ninkii afgembiga sameeyey boqorka dilay. Laakiin ciidanka hadalkiisa way iska dhigatirayaan, isagii bay kusoo kala firanayaan oo dilayaan. Intaa kabacdi Hitlerka intuu isku soo aruuriyay ciidanka xerada joogay oo dhan ayuu wuxuu soo jeedinaya khudbad dheer uu ku leeyahay, aad ayaan idinkaga raaligelinaya inaan idinka soo reegay ciidankaygii, waadna ku mahadsantiin inaan weli garabkayga taagantiin. Iminka laga bilaaban waxaan gelaynaa dagaal aan loo kala harin. Iminka qofkii aan raalli ka ahayn oo gacanta taag, cid la khasbaya ma jirte. Laakiin gebi ahaantooda waxay ku dhawaaqeen inay garabkiisa yihiin oo aysan jirin meel ay uga haraan. Kolkaasuu haddana oranaya, okay, taas waan isla afgaranay, waxaa jirta arrin kale oo raba inaan idinla wadaago. Intuu dhaho liinada gacanteeda soo qabsanaya. Kolkaasuu oranaya, inantan aad u jeedaan waa aniga gaclisadayda, waa qoftan wax ku ahay. Hadday iyada ahaan lahayn xilligan maana noolaado idima hortaagaadeenba. Marka waxaan idinka doonayaa sida aniga ixtiraatan waa in iyadana u qadarisaan, soo xagarateen maaha. Iminkana diyaargarowga bilaaba. Markuu sidaa u dhahay isla markiiba isdiyaarinaya si odayga yaraa dabin ugu dhigaan. Isla markii odayga sida xarunta soo gaarana ayuu de aayar dabinkooda ugu dhacayaayo, gebigiisa way hereerinayaan. Kolka odaygiis dhahana dagaana, isagoo farba qaadinba falaaraha loo roob looga dhigayaa. Kolkaas Hitlerka intuu yimaado weydiinayaa, sabab baan ku yiri, maxaa kugu kalifay in anigoo ku qadariyo adeerka kale kaa soo qaaday in adiga inankaaga dhabarkayga toogataan? Kolkaas odayga inta halka qira jabaan darro iska soo jaraya, dee adiga aabaha baa igu kalifay inaan wadadan qaado, imse idinka baryay inaa wiilkayga iska cafisaan, laakiin waa iska kaindha tirteen. Anigana ma daawan kara dee inankay keliya hortooda lagu dilayo. Teeda kale xitaa waa igu qadarin weysan intii sana idiin soo shaqeynayo iyo asxaanka idiin soo gelayay. Halkaaduu inankayga galana ayaad ku ilowdeen wanaagga idiin soo sameeyey. Marka ma ku khaldanaa midaas? Waa tan kale, aabbahay adiga waad u qalantay in la dilo oo dad kale idinka qabto shaydaamayo. Intuu yiraahdo is oranaya dil Hitler, laakiin bilcagsi isagii baa falaara laga taagay. Kolkaasuu dee markuu arkay inay nafta kusii dabayarta ayuu Hitler ku oranaya, aabbaha cidda sida dhabta u dhashay waa saanta boqoradda, waan ku baryayaa inankayga isagu waxaan shaqo kuma lehna, waxba ha gaarsiin. Kolkaas Hitler markuu intaa maqlanta cusbadiina casti waxba ku kacaan amraya ciidankiisina qabtaan magaalada boqortooyadooda. Dhan kalena xarkayna inay tiiradu imanayso kiyo leeb ku mashquulsan oo balaayo iska dhigdhigaya. Kolkaas ku oranaysa, hey, maanta waxaa baashan kaasoo galay meel laga maro garamaysid. Kolkaas oranaya, yaa ku yiri garamayo? Teeda kale haddii aan rabad inaan kuu argudo waa inaan qalabyada dagaalka mid ka mid a practice gareeya. Kolkii tirahdana, maxaa ula jeedaa hadalkaa, maxaad damacsan tahay? Ayuu oranaya, waxaan qorsheynaya in ciidanka anigu hogaamiyo oon duulaan ku qaado boqortooyadaadii, kadib aan dili kara odayga inankiisa. Sidoo kale walaalka boqorkana warqad qarsoodi ayaan u qorayo si uu iila safto. Markay dhahdana, oo hooyada isinkii arrinka makaa qorayaan? Ayuu oranaya, soo anigu boqorka ma yihi, balan arka cidda amarka iga soo horjeesata. Dhan kalena xarkayna ninkiiseena ahaa siduu uga fikiray wixii dhacayay, wixii ku dhacay inay tiira dil gaadhaba ayay ku kacayaan xanuunku qabi jiray. Kadib waxay usoo galaysaa islaanta ku qalinaysaa, kiisayna hamee. Kolkaas ku oranaysaa, war way soo gaartayna tiira maanta ku dili gaadhay, meesha laga rabin aduu kharij adaaba hawada lagu cuni gaadhay, waxaa taa waxaan awood dhaba lahayn. Kolkaasoo markuu u cududaarto yiraahdo, hooy wax walba sikadaas ayay ku dhaceen, dadka boqorka la jooga waxba kuma samayn karin, ayay oranaysaa.
Kaaga yar maqal ma jira, dhaqso iminkadan qasriga ka bax oo siita gurigan dibadda kugu diyaariyay. Haddii kale walaa adiga lagu khaarijinaya inta qorshahan isla ogeyn bila fulin. Maalinta xafladana marka la gaaro dee howshaada cun kuma sheegayay, inta tiraada kasoo dhaqaajinaysaa. Kadib waxay imaanaysaa kiyo halkan cusbada ku kacsanta weydiinaya ku yaro askari ah cida fasaxday seenka oo dee already waxa soo gaaray in kiiseena uu qasriga ka baxay. Kolkaas inta ku qalisa oranaysaa, war ka fiiq ninka, aniga fasaxay kaa yare. Teeda kale way soo gaartay inaad rabti inaad ciidanka hogaamiso si inaad khaarijiso, mataasaan kaa yeelaya. Kolkaasuu ka yara intii qaadan waa ku noqto oranaya, yaah oo waayo adiga horta hooyadii baa taa mise cadowgayga? Waayo ninka xumeeye cadowgayga ula safanaysaa. Kolkay tirahdana, haa, naagta xume qumiyada sida hoosta ugu haysatay baa adigoo dhan nooc kale soo baxday. War ma ka fikirta haddaad disho siin cidda hogaamin lahayd ciidanka? Ayuu oranaya, aniga dee ima jeedinaya aniga mise wax kale mise waxaa kaa dhadhacsan oo waxaan tare kaa yaraysan unbaad aaminsantaha. Teeda kale inantaa sheegaysa maskaxda igama geline, waxay siisay waxaan adiga kaa waaya, taasoo ah kalsooni inaan wax qaban karo, inaan ahaa qof waxtar leh, halka adigu intaas sano iila dhaqmaysa wax mataraan waxba soo kordhin ilaa markii dambe aan aamin sida ahay. Iminka aan helan qof ii aaminsan oo bilaabo inaan kalsoonideeda dib u soo ceshto, way ku dhibaysaa miya? Waa tan kale, kan yara maskaya dabada ku haysato dhawaataa ama fogaataa wuu ku qaniini doonaa. Adigu waxaa moodaa inaan bilaash iskaga necbahay, laakiin warkayga waxaad arki doontaa markuu dhulku kula jiro. Kolkaas islaanteeda qalbada jabtay oranaysaa, waayahay, iminka laga bilaabo faarahan waan ka baxaya, waxaad doonta walaaq ee keliya taxiyad dul qaadataa intii kasoo gabagabaysa xafladda. Kolkaas isaguna oranaya, okay, waa ballan. Kadib waxaa loo keenaya war ah inuu Hitlerka weli nool yahay. Kolkaas isla markii wuxuu qabanaya xagga ayatiireed walkan dabadhiro isku dardaraysaa. Kolkaas markuu wadiya dabada u samaysay ayay oranaysaa, adaan kuugu talagalo adiga gacanta iska dhaawacay. Kolkaas intuu xoogaa birjilic soo galo oranaya, oo warqadan akhriso oo waxaan is lahaa ka qari, laakiin haddaaba aniga fakarayso kaama qarin karo. Kolkaas tiira mar allaale marka sida u akhrisa warqadii inta hoon jabtay iska soo jaraysaa, waan ogaa inaan walaalka sida fudud ku dhiman, waa inaa xaggiisa qabta. Intuu ka baqaya u dhawoobay. Dhan kale waxaan la tusayaa kii yaree cusbada ku kacsantay waan jebi ciidanka ilaalinayay ilaa waa tii hooyada qolka ku xabistay. Kadib intuu si xoog kusoo dhaafo u imaanaysa inta hooyadii ahayd. Kolkay tiraadana, yaa idin yidhi soo fasaxayso, isagoo qolka ku xirnaa maaha, ayuu oranaya, dee anaa is soo fasaxay. Teeda kale markii amarkaaga qaadanaya ma adaa boqor meesha ka ah? Waa mayso maha, dee aniga amarkayga qaadanaya laanaa boqor ah. Kolkaas intay dadkii qolka kala dirtay oranaysaa, oo iminka waaba dallaacday oo waxaa maraysaa heera dadka hortooda isku kay waawaasho. Kolkaas oranaya, hooy, intaan ka badan kuma dulqaadan karo, samirkii baa iga dhamaysay. Iminka laga bilaaban amarkayga shaqaynaya uun, oo waxaan ka bilaabayaa kuwana hoosta ku haysato gebigeeduba ciidanka kala wareegaya. Intuu dhaho isla markiiba u diraya kii warqad amar ah inuu ciidanka iska soo wareejiyo. Kolkaasuu dee kii intii nacasta ku kacday isagoo lalayo soo qabanaya islaantii boqoradda ahayd. Kolkaasuu ku oranayaa, boqora, dembigan kale muxuu lagaga wareejiyay ciidanka? Haa, mise kaaga yaraa waa xukunka kala wareego, waa si Hitlerka la kulmay. Kolkaas inta cusbada isku kiciso oranaysaa, kaaga yari abaad ku sina caynka ila hadashay, bilaa dhaqan baa tahay. Kolkaas markuu raaligeeya oranaysaa, idhegeyso kaaga yar, xalka kaliya wuxuu imin ku jiraa inaad sugnayntu aabbaa gacanta ku dhigay ciidankii. Isla markuu sidaa ula soo laabtana waa inaad ka takhalustaan Hitlerka, inankayga faarihiisana aniga guddaa. Kadib markuu kasoo dhaqaajiyo isagoo ka fakeray siduu wax yeeli lahaa ayuu ku warhelaya in lasoo weeraro ciidankiisa la laayay. Kolkaasuu dee isla markii uu dareemayo arrinka Hitler ka dambeeyo, isagoo cusbada ku kacsanta ayuu ku qaylinaya magaca Hitler, oranaya, soo bax eyo eygu dhalay ee isgaarayaa ku dhaa miskiinkan. Haddana wuxuu arkaya odaygii aabbihi ahaa oo dee aakhiro u jeestay. Kolkaas intuu halkaa ku dul baroortuu ku tuuranaya alaabtii hindida oranaya, ma dhici karto, aabiyaa sidan kuu galay. Kolkaasuu Hitlerka intuu gadaal uga yimaado oranaya, way dhacday dee, maxaad ka bedeli? Kolkaas intuu nacas isku kiciyo oranaya kii, war haddaad carab qabto mad anigii isoo aado, waayaad aabahii u dishina gumeed yaho. Kolkaas Hitlerka oranaya, marka ma aabahii baa caag ahaa, maxaad isaga u dhaafi weyday? Intaa kuguma filan, xataa aniga qudheeda way disheen oo ciidankay waad leysin. Intaasoo dhan markaa samaynaysa ma ka fikirtay saaxiibtinimada naga dhexaysay? Ina gumeedka meeshan waayo. Marka intuu dhaayuu kiira ku bilaabaya feer iyo laad hoob bariiska ilaa uu dee heer uu kasoo matay caanu hooyadii ka cabay. Ugu dambeyntiina istaaguba ka dhacay. Intaa kabacdi intuu dibadda usoo baxuu ku oranaya ciidankiisii, ugu dambeyn waan u argudan walaaladan dhintay ee wax samaysaan, meydkooda magaalada keena imika. Kadib wuxuu soo qabanaya xagga ay guriisii. Kolkuu sida usoo galan wuxuu la kulmayaa kii yaraa walaalkii kusii sugaya meesha. Kadib markay saxaal waristaan ayuu arkaya kii yaraa murugo ka muuqato. Kolkaasuu ku oranayaa, walaal, waad ku mahadsantay garab istaaga istaaga kaa helay kana walwalo oo sidaan hore kuugu ballan qaadaba hooyadaa taamaya. Waa tan kale, beritoole waxaan qabanaya xagga ay tiira walaashayn si aan dee dib ugu soo celiyo. Marka waxaan kaa doonaya muqdar iska dhigto, dareerku waa ku kac. Kadib subaxnimada xigta kii yara wuxuu imaanaya islaanta hooyadaheed. Kolkaas markay dhagaha ka bubisay tiraahdo, alla jabay kaagan yar, sidaad u socotay iminka ma waxa ii keentay sheekaa in aniga dibadda iga celiso, anaa balaayo korsado, ayuu oranaya, ee hooy isdeji, filinka wada kuu shaqaymaye. Waa tan kale, sooma dhaarsan inaa ogaato cidda ku guulaysta dagaalka, walaalkay miyaa mise odaygii inankiisii? Haddaba adigo istaaga ka dhicin, waxa ku guulaysta walaalkay, odaygii inankiisana aakhira usoo jeedan. Ee hooy, waan ku baraya, halkan ku joojo waxaa wada ilan kuwaas ku hadlaynaysa waa iyaga dhintay.
Kolkaas intay nacas ku soo oranaysaa, "Allah harayo joog, iminka haddii soo raacday cadowga meesha anigu hooyada ay la safan lahayd, weli waxaad diyaar u tahay inaad isaga ku wareejisay xilka intaas sano kusoo dadaalaya oon xoolihii tacab waxaan lahaa geliyey. War waxaan ku haddii aad weli qadarin yar hooyanimaa kugu hartay, iga caawisan dembiga dusha uga saar lahaa kugu dhintay oo dee anaa ku dhalay, garabkayga noqon, waa ku siday." Kolkaas oranaya, "Hooyo, waa sababta kugu dinan wadada qaldan kusii socoto. Haddii aan ku jeclaan ma aniga kala jeclaan lahaa? Waxaan intaan dhan u sameynaya waan jacaylkan kuu qabo. Tan kale, walaalka wuxuu iga ballan qaaday inuusan ku dili doonin dembi kastaa gashay ee kaliya tan ku barya. Hooyo, buuqa naga dhex saaro, aan ka tagno qasrigan gebigiisaba." Kolkaas hadda markay islaantii ku gacanseerto ku kari waayo, ay isku soo dhaqaajinaya, qolka kusoo xiraya. Intaa ka bacdi waxaan arkaynaa inkii Hitar ahaana uu khudbad macsalaami dardaan iskugu jirto usoo jeedinayo ciidankiisa. Wuxuu ku oranayaa, "Idinka idinku ogaa magaalada amnigeeda intaa maqanaya, kasii taxadara." Kadib wuxuu si gooni uga dalbanaya kii gacanyarihiisa ahaa inuu soo baaro xog ku saabsan arrintii kooxda tuulada degneyd iyo sida lagu weeraray, ilaa asagii ka ballan qaaday inuu keeni doono caddeyn cad oo inuu aabihii ka dambeyn weerarka ku dhacay. Intaa ka bacdi isagii Liinadu wuxuu soo qabanaya imaanaya magaalada boqortooyada kale walaashii joogtay. Kolkaasuu Liinadu ku oranayaa, "Ka waran, sidee dareemaysaa magaalada kusoo kortay inaad timi iyadoo muddo fara badan kuugu dambeysay?" Kolkaas iyadana oranaysaa, "Walaahi xusuusan waaweyn ayay magaalada igu leedahay." Waxayna bilaabaysaa inay uga sheekayso waayowaayahoodii. Intaa ka bacdi waxay la kulmayaan ku yaroo jaajuus oo Hitarka magaalada u joogay. Kolka ayuuna dee intuu Liinadii bar ka dabagelaya wixii waraha uu hayay. Dhan kalena waxaan arkaynaa tiyoo ku qaylinaysa kii yaraa oo leedahay, "War waa isaga walaalkeenoo le, sabab aad iigu diidanta inaa aado madan ku xabisnaanaya?" Oo isaguna ka diidan yahay inay baxdo, halkaas qalajinayo ayaba tii yar istaa ka dhacaysa oo bala qoranaysa. Kolkaasuu dee isla markii markuu dhakhtarku la cararo, kii dhakhtarkaas oo gelgelinaya weydiiyo, "War maxaa ku dhacay inanta, ii sheeg?" Ayaaba loo sheegaya inay tan yar uur u leedahayba. Kolkaasuu dee kii yar intuu farxad iskala garan waa iska soo jaraya indhahaygi, haddaa imika guursado ka hor adaa boqortooyada, adaan boqoradeeda kaa dhiganaya, laakiin tan yar waxaa kuma soconaya, cusbada ku kacsantahay ayay iskaga soo dhaqaajinaysaa oo aamina lahayd in uur leedahay. Halka keena arkayno in loo keenay akhbaarta inuu Hitrika magaalada yimi, kana codsanay inuu walaashii la kulmo. Kolkaasuu dee kii intii wadnaha dibadda yimaado oranaya, "War boqorku mashquulsan yahay, ku dhow iga mermeri ninka." Dhan kalena kii Hitir ahaana waxaa loo sheegayaa in tiyareeda walaasheeda kala tayin seenkii oo weliba iyadoo iska furtay. Kolkaas intuu yaabo oranayaa, "Macquul maaha, oo walaasha iyadii maaha kaa yar indhaheeda ka jecleed?" Kolkaas haddana waxaa loo sheegayaa inay weliba intaa keliya maahay ay imika la safartay kaa yara boqorka seen walaaladihiin, iminkana u diiday inay walaasha la kulansiiyeyba. Kolkaas markuu Hitarka nacasta ku kacdo oranaya, "Sidee baan igu diidi karaan walaasha la kulmo? Walaa inta horan bacmada ugu shubaya." Ay Liinada dejinaysaa ku oranaysaa, "Isdeji, iminka ma jirno meel aan awood ku leenahay, waa inaan kaarta ciyaarnaa. Sidoo kale ana garanaya inaan qasri ka shaqan jirto saxaab dhow ahayn, iyadoon kasoo wareysanaya xaalka walaasha ee iga warsuga." Inta dhahday qabanaysa xagga ay tiirada sheegaysay. Kadib markii in xoogaa isxaal dhistaan ay ka codsanaysaa inay war uga keento xaalka tiira, sidoo kalena ay ka gaarsiiso fariin inuu walaalkii rabo inuu la kulmo. Kadib isla markii tiirada waxa la gaarsiinaya fariintii iyadoo la leyso oo ay dhacasta ku kacsan tahay, ay kii yaroo isku faraxsan oo ka fikarayaba ilmuhu caloosha ku jira wuxuu bixin lahaa leh maas maandhaam Axmed baa dhaa u imaanaysa oranaysaa, "Kaa yar yaa xaq kuu siinaya anigii walaalkana kala qariso? Cidda kaliya imika adduunka ka eeganaya waa walaalka, waayo iga qarisa inuu yimi." Kolkaas haddana wuxuu ugu hanjabaysaa hadduu fasixi waayo inay kow ka siinayso, kow iska siinayso. Kolkaas intuu wuxuu oranayaa, "Nashitaanka iska naarteeda markaad leedahay walaalka qura afka ka eeganaya, aniga xaggee igu ilowday? Wixii naga dhexeeyey muxuu ahaa?" Kolkaas iyadana iska soo jaraysaa, "Dib maxaa naga dhexeyn lahaa? Heshiis unbaa naga dhexeeyey. Haddaa adigu si kale u qaatan dee aday ku taala." Markay tidhaahdo dee kii yar inta qalbada bash tiraahdo iska fasaxaya. Dhan kalena waxaan arkaynaa kii lahaa cusbadii nacasta waxay ku kacsan yihiin, waayo Liinada ka dabageysay warkii walaashii iyo xaaladii qasriga kaga sugan tahay. Kolkaasoo Liinadii dejinaysa oo ku oranaysa, "Shaydaanka iskana walaasha mar dhow baad la kulmaysa, wax walba way hagaagayaan." Dhan kalena waxaan arkaynaa ninkiisena ugu dambeyntii tegay guriga saanta u diyaarisay. Kadib waxa soo gaaray warkii ahaa inay tii yar uur leedahay kaayara boqorka. Kolkaas inta cusbadii ku kacdo oranaya, "Imsaan taayar uga digin nafta la cararto, haddaama labaduba isku darin meesha iga geli lahaayeen baa la rabaa." Hadda subaxnimada xigta waxaan arkaynaa in Liinadii kulmayaan kii yaraa saaxiibada ahaayeen. Kolkaas markii weydiiso wax meeshan ka qabanayo, ayuu oranayaa, "Waxay soo gaartay farahayna magaaladiina aadaysay, anna si degdeg ma usoo baxo seen garabka u ahaado." Kolkaas Liinada inta ku tiraahdo Hitraki, "Indhahay adii walaasha soo kala bogta, haddii anigii saaxiibkeena magaaladan soo marmarayna." Kolkaas isaguna markuu ku dhawaayahay qalbi naftaada ka taxadar, ayay kii yara soo raacayeen. Kadib iyagoo wax badan soconba ayay arkayaan kii asxaabta ahaan jiray oo meel ku qulqulaya. Kolkaas intay yidhaahdaan, "Talo xaguu ku orday? Mid khayr kasoo socdo ma eke?" Intay dhahaan ayay soo daba dhiganayaan, soo daba dhigaan. Kolkaas si u daba socdeen ayuu kolba luuq oo ay kolba luuq uga daydayeen, ayuuba kii yara intuu luuq uga soo baxo seef ku qabanaya kii kale oo dee qaracan yar already uu ka warhayay inay daba socdaan, iyagoo wareersi ku xiray. Isagoo kii yara nolosha ku hayan waxaa isagana seef ku qabanaysa, Liinadii nolosha ku qabanaysa, oo dee meesha waxaa ka socota waa la kala sheekeeyo caadi ah.
Kadib markii kala foqanayo ku yaraas kasoo jaraya, maxaa xilliga magaalada keenana anigoo ka fikiraysa xitimeen iga dhexeyn jirtay? Waxaan kula talay inaan sida dhaqsiga u badan meeshan ka tagtaan. Kolkaas Liina intii kusoo haday oranaysaa, warjaliinka nagala dultag, xagaas kaga dhigaysaa iminka mid naxariis ku dambayso. Waa tan kale, waan la socdaa adiga kii shaydaanka ina faji walaaqaysaa, inay dhaqso ii sheeg waxaad damacsantihiin. Kolkaas oranaya, kole anigu waa idiin sheegay inaad meeshan iskaga tagtaan, wixii yaadhow idinka soo gaara shuqul kuma lihi. Intuu dhuhu iskaga dhaqaajinaya. Dhan kalena waxaan arkaynaa inay Tiira walaalkeeda u imaanayso, dee ugu dambeyntii la kulmayso. Kolkaas damre allaale markii indhaha sidaa uga qaado, intii iska laalaadasay ku dul barooranaysaa. Halkaasna akhrinaysa inay ka shalayso ficilkii ay ku dhaqaaqday, inay walaalkeed hadalkiisa maqli weyday. Kolkaas oranaysaa, walaal, ficilkayga ciqaabtiisa waa mar, waan istaahilay inaan maro. Walaal, inaan ku maqlay ahay ninkii xumaa sidaa sheegaysa buu noqday, anaa doqon ah oo aaminay inaan bedeli karo, laakiin waxaa ilowsan inuu ahaa xayawaan aan weligiis isbedelin. Walaal, waan ku baraya, iska kii cafadii aabbo saaid ayaan idin dhaawacay. Kolkaas intuu dejiyo oranaya, walaal, horta shaydaanka iskana wixii tegay way tageen, adiguna si kasta khalad u gasho waxaan ahay kii ku cafiyay, ilaan waxaa taa walaasha keliya taan dunida ka fiirsanayo keliya ta waxaa iga badan inaan kulanay anagoo caafimaad qabnay. Niyadda khayr u sheeg, wax kasta way noo hagaagayaan. Markuu sida u yaraa inta dib uga baxday iska soo jaraysaa, walaal, wax hagaagaya ma jirto, already waan fogaado, meelaan kasoo laabto ma jirto, waayo waxaan uur u leeyahay kaa yare boqorka ah. Markay tiraahdo dee ayuu ka yaraa dhegii jalas ka yaray oo indhafari kasoo haraya. Kolkaas haddana intuu istajiyo ku oranaya, walaasha macaan dhegeyso, wax kastoo dhaca lagama yaabo in xargana walaaltinimo waxyaaliso. Baasarka xuna boqorku sheeg, ana waan la socda inuu naaga badan yahay, anaa ka jarayaan kule walaashay intuu guu geystay. Anuu walaashay ku khaldaya miyaa naagi ula qarxaysan jiray? Intuu dhuhu wuxuu ka codsanayaa ilaa intii ka tegay inay isaga la joogto, aysan ku laaban qasrigii. Kolkiibnu galay inuu qolka u qaabayo, kolba yiraahdo kan ka bedelay, kan u dhiga. Kolkaas markay tiira iska soo jarto, walaal, waxbaa is dhibin, intaan baa igu filan ayuu oranayaa. Walaal, wax kastoo wanaagsan ayaad u qalantay, iminkana waan kaasii tegaya, iska sii yaranaso. Intuu dhuhu albaab ku soo celinaya. Kadib waxa u imaanaysaa Liinadu, waxay ka dabageenaysaa inay ka sheekada seenkii kii waxay oranaysaa, si fiican baa u garanay markuu kaa wax qarinayo oo wejigiisa waxaan ka akhristay inay faji weyn aad faji aad weyn u daleen yihiin. Inta gorgortaan ka gaarno iyadoo hadalka u wadan, waxa la soo sheegay inay Tiirada walaashi ahayd qolkii jooginoo baxsatay. Halkaan arkayna inay iyaduna qabatay xagga ayay ka yara, waayo maalintan waxay ku beegneyd kaayar dhalashadiisa de hore waxay ugu ballan qaaday markay walaalka la kontayna dib ugu soo noqon doonto, maalintaa waqti la qaadan doonto. Kolkaas markuu isagoo faraxsan yiraahdo, allamaadigiiba inaad sidaa ku baxsataa moodaya, ay iska soo jaraysaa, wal anigu waxaa naag balantay qaada kasoo baxday dee dhalasho wacan baa kuleeyahay. Teeda kale waxaan kuugu imi inaan ku macsalameedo, walaalkii baan raacaya, sidaa loo soco. Kolkaasuu ka yaranta nacas ku kacdo oranayaa, tagid maxay ade? Teeda kale ilmahayga yar anigoo arka miyaad iga fogeynaysaa? Kolkaas oranaysaa, warde hay, anigu horaan kuugu sheegay wixii hore noo dhex maray iska ilow. Waa tan kale, ilmahayga yar anaa sida ugu wacan u korsan oo de lagama yaabina magacaaga agaarkaaga kusoo dhiso. Kolkaasuu ka yaraa nacas inta cusub isku bedesho ku qaylinaya, xiriirkan kugu jiraya waa ma kaa qaata, laakiin ilmaha kugu soo dhismayo waxaan kaa qaaday maaha hadde, waa inaa ilmahayga xaaladiisa meesha maraysa la soo socodsiisa. Iyagoo halkaas jiqdhahayana waxay ku helaya inuu kiisiina soo weeraray eel. Kolkaas wuxuu gelaya inuu tiisi yareed badbaadiyo, laakiin nasiixuhu meelay ka baxsadaanba waa loo diidayo, gebigooda isku weer baa laga qabanaya. Kolkaas sayinka intuu yidhaahdo, xagaad u baxsanaysaan, weliba yaa iskaara adeer, ayuu dee ki yaraa fariya laad hoo bariiska ku boobsinaya. Kolkaas haddana oranaya, haye baastari xumi, aniga hooyada ku nugtay maanta makaasoo matijiyo horta alla maanta kale in badan baa sugay. Kolkaas ki yaraa intuu qosol jabsado isku soo jaraya, waad riyoonaysaa aniga riyada ka kac, waan ogay waxaad rabtaa inaan ku barbariyo, jilbaha ku qabsado si aad iga argudato, laakiin taasi dhici mayso oo daxaybaan nooca oo kale ah ayaa lagu talagalay inuu bartay ee aniga maaha. Kolkaas haddii kii nacasta ku marka kii nacasta ku kacdo, kii yara qorsagaaro ku hayay ayay tiir intii u dulqaadanaysa isku soo tuursa badbaadis odhanaysa. Kolkaas haddana halkaa bilaabaya inuu sheekayintii ku turtaan uu ku yara yidhaahdo, indhahaygi weligay ma arka adoo ii dhoola cadaynay, hal mar ii dhoola cadday, marka kabacdi si raaxa leh baan ku dhiman karaa oo mataad. Laakiin maxaa ku garan dee la jecla xaasid ma waaye. Intuu kii tiireed kasoo jeedo oranaya, orda, waxaan kale xasaasiyad baan ku qabaa, hayla imaanin tan yar haddaan u dhameeya ka warama. Kolkaasuu dee saaxiibkeen oranayay, lagama yaabo inaan jilbaha ku qabsado, ayuu de sida tiisa yar ugu badbaado ka baryahay inuu dilin. Laakiin maxaa ku garan dee kan waa qalbi dhagaxe, tiira seefti ka taagayaaba. Kolkaas isagana raacinaya halkaas ayana ku dhimanaya, iyagoo indho jecel isku eegaya. Alla hooye, maxaan baaldiya ilmaha ilmeeyey marka inta la marayay, mina calool xumo waaxid ahayn. Anyway, intaa ka bacdi Sinka waxaa lala socodsiinaya Hintarkii kooxiisii kusoo wajahayeen oo de si degdeg intay meesha uga tagaan ayay kii yaraa meydkiisana hore usii qaadanayaan. By the time ay meesha soo galaan, Hintarkin waxa u imaanayaan Tiira nafta kusii daba yartahay. Kolkaas wuxuu sheegaysaa in kii yaraa meydkiisii qaateen oo ay wadada ka baxeen. Kolkii ayna iskala qaybinayo, Liinadii ka daba tegayaan Siinka, halka Hintarkiina uu walaashii cisbitaalka ula orday. Dhan kalena waxaan arkaynaa islaanta boqoradooda ka warsugaysa akhbaar, laakiin jab kusoo socday ogeene ayuu dikiisayna u imaanaya, oranaya, hooy, howshaad ii dirtay sidii rabtay ayaan kuugu soo qabtintu yiraahdo kusoo agtuuraya ee keedii yaraayo kiish kusoo duuduubay. Kol allo qof aan wax ogeyn ba cadaama maqli jiray.
Islaanta iyadoo datiira filanaysa ayuunba inankeeda ka warhelaysa. Kolkaas intuu wadnaha dibadda yimaada ayay baroor iyo qaylo jabsanaysaa. Laakiin waxaas wax u tari wixii ciidan ahaa ee ilaalinayana intii laga laayo ayuu kiira intuu islaanta ku dadacsado oranayaa, soo inankaaga darteed si aan xilka uga qaadin ma siin sun, iminkana xilligaaga ayaa la joogaa. Intuu yiraahdo islaanta liqsinaya suntii la siiyey oo kale. Kolkaas haddana oranayaa, cajuusi yahayna sidan fudud kuugu dilo marabo, waayo suntana ku siiyey waxay jirkaaga ku jiraysaa muddo 15 daqiiqa oo naftu waxay kaaga baxaysaa si qunyaro qunyara oo soo xagarate maaha. Kolkaas isagoo ku raaxaysanaya siliceeda xariirteeda ayuu ku welhelaya Liinadii kooxda soo weerartay. Kolkaas intuu halkaa goosaha weyn caddeeyo oranayaa, oh my God, gacalisada Liina, xilli wacan baa iskeentay, dee ugu dambeyn waan argutay, iminka rabashka uu naga dhammaaday, soo ima soo noqonaysid, ayuu soo noqon. Kolkaas Liinada ku oranaysaa, waad riyoonaysaa ee dhamaystire. Waa tan kale qof nooca oo kale oo dee boqolaal dad gacantiisa ku maqan tahay oo dhiigya caba ma uu habboon inuu dunida ku sii saarnaado. Inta tiraahda ayay ka yaraa weeraraysaa oo ugu dambeynta isagii xulafadiisa meesha way ka baxsanayaan. Dhan kalena xarkaynaa in Hendrik loo sheegay walaasha khatarta iminka badbaaday oo ay soo toosayso, laakiin ilmaheedu dhintay. Kolkaasuu markuu ku yiraahdo, walaal waa Ilaahay mahadi haddii mar ii badbaada adigu ay ugu bal inaan kaayar kaaga soo ajira xayawaanka xun siduu ku yeelay, ayay oranaysaa, walaal mar ayaa nin qalbigay siiyey, laakiin waxaan kala kulmay waxaan filanayn oo iminka qalbigay uu ka dhintay. Mar kale in qof kale jeclaaday isagana uu dhintay. Dee walaal mar in adigana iga dhimato oo wax macnaa ay aargudashadiisa kordhinaysa ma leh, iska daa, qof kaliya ifkaygana waa adige. Intaa ka bacdi waxaa u imaanaysa Liinadii kooxda, waxay ka dabageenayaan wixii ka dhadhacay isagii Siinkii. Kadib waxay ka baalandegayaan qorshaha xiga uu samayn karo Siinka si ay uga hortagaan. Kolkaas Hitler wuxuu oranayaa, anigu waxay la tahay inuu kaayar magaalada ka tagin ilaa uu aniga iga takhaluso, laakiin wuxuu moogan yahay in anigu uga dheerar badanahayba inaan dilo. Dhan kalena waxaan arkaynaa inuu sida Hitler sheegaya uu kan yar isna dhinaciisa ka dhaaran uu leeyahay, anuun ka takhalusin tegi maayo. Uu kii gacan yarihiisana isdeji deji is oranayo, halka qira jabanta qabsado oranayo, mudana dib uga fikir go'aankaaga, waayo waxa intaasun usoo dagaalamayna iyadoo hal tallaabo nooga dhimantaa naga beeldareen. Ugu dambeyntii markuu kari waayo oranayaa, meelaan kaaga hara male, haddaad noolaan soo noolaanaya, haddaad dhimanaysa waan kula dhimanaya. Halka ayna labadii dhinacyadooda iskaga kala dhaaran, mid mid kale ku dhaaranaya inuu ku ka goyn doono. Intaa ka bacdi Hitlerkii xulafadiisa xiwaara kusoo qaadeen kiyo isna halkan sii diyaariyay, halkayna bilaabay inay isgalaan ilaa ay markii dambe duu Hitlerka gudaha ugu galay kiisa inuu dabin u dhigay. Liinadii islana ka dabagala badbaadiyo kii yaraa asxaabta ahaan jiray halkaa kaga soo haadaya way isgalayaan ilaa ay markii dambe ay dilayaan iyadii kii yaraayo kale. Halka intuu qarajabaanta u qabsaday uu yiraahdo, waan ogahay inaan si xun idiin galay, iska kay cafiyo, ku macasalaaminaya. Halka kii Hitler ahaana arkayna inuu wada leynayo nimanku kii meesha kusoo aruursay ilaa ay markii dambe noqonaysa isagii kii yaraa oo diciirka hayay ay isku furfuranayaan, mid mid kale beri xabad u tumaya. Ugu dambeyntina waxaa meesha imaanaysa Liinadii kii yaraa falaar bay ka taagaysaa. Hitlerkiina wuu dhamaystiray oo dee kii yaraa tigidhka akhraaba loo jaraya. Intaa kabacdi waxay go'aansanayaan inay qabtaan magaaladooda ilaan hooshooda buu dhamaatay. Dhan kalena xarkana islaanta boqorada cusbada ku kacsantahay kadib markii lagu yiri Hitlerka magaaladu kusoo dhowyahay xilku la wareegaya eeda aayarka inta kursi uga degto sii jaqaafi. Kolkaas inta nacas ku kacday kuwii meesha ka baacinayso halka qirajabaanta qabsatay oranaysaa, waxa intaasan kusoo tabcayo eyga xumaan ifku necba aayar ku qaadanaya nolosha xumaan maxay tiri samaan iska dhinto. Inta tiraahday ayuu koob iska siinaysaa. Kadib qolkii waxa uu soo gelay inankooda isle bal soo eegana hooyada diyaar garowda, laakiin dee wuxuu la kulmay islaantii aakhiro u jiistay, halka ayuuna baroor la dul fadhiisanaya. Kadib isjiiji dheer kabacdiyo filimkan wuxuu kusoo dhidlaanayaa dee kuwii faraxsan ee barwaaqadoodu u jaran tahay ilaan waayagii wasaqda magaalada ka nadiifiyey. Halkii Hitlerkii Liinadiina arkan inay tageen meeshoodana jawigooda degan yahay, ayna ka wada hadlayaan mustaqbalka iyo arooska dhigan doonaan. Midba midka kalena wuxuu ka ballan qaadayaa inay inta cimrigooda ka dhimay agtiisa ku dhammaysanayo. Ugu dambeyntiin asxaabta waxaan soo jiitanaba daraamadana halkaas ayay noogu soo dhammaatay. Dawaa inooyo filim kaloo cusub oo xiise leh. Iminkan waxaan idin leeyahay ciao.